Bandhig carweed lagu soo bandhigayay tayada aqooneed ee ay bixiyaan jaamacadaha kala duwan ee ka dhisan dalkani Somaliland, gaar ahaan gobolada bari, ayaa laga furay Hotel Haas ee magaalada Burco. Jaamacadda Shifa University faraceeda magaalada Burco oo ka mid ahayd jaamacadihii soo bandhigay noocyada kala duwan ee aqoonta ay bixiso ayaa bandhigani kaga qayb qaadatay tayada iyo sidoo kale lababka casriga ah ee ay ugu tala gashay guud ahaan ardayda dhigata qaybaha kala duwan ee ay ku leedahay magaalooyinka dalkani Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Haddaba waa kuwan qaybo ka mida barayaasha iyo ardayda dhigta jaamacadda Shifa University oo ka waramaya bandhigani aqooneed ee ay qaybta ka yihiin.
Jaamacadda Shifa ujeeddada ugu weyn marka hore waxa weeye inay soo saarto kawaadir aqoon-yahanno caafimaad oo kaalinta caafimaadka buuxiya, oo iyagu aqoon qalab iyo mid mihnadeedba leh. Waa warshad soo saaraysa dhakhaatiirtii iyo caawiyayaashii mihnadayaashii caafimaadka. Sidaad ogtihiin, main campuskeeda waa Hargeysa. In Burco la keeno oo laga furana baahidii gobolka taallay ee ay dadku u qabeen, sida jaamacadaha kale ay isu feeraariyeen ee ay 10-ka shay isugu qaadeen, aragtida aragti ka duwan bay jaamacadda Shifa qabtaa, oo ah inay tahay pure medical university, jaamacad iyadu si sooca u abbaaraysa caafimaadka, ujeeddadeeduna ay tahay in kaalinta baahiyaha caafimaad ee ay bulshadu qabto ay abbaarto oo ay wax ka qabato. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu wax nagala qabto. Dadka howlwadeennada ka ah, dadka idaarada iyo maamulka gacanta ku haya waa dad aqoon sare u leh tacliinta sare. Howlwadeennada caafimaadka gacanta ku hayaana waa dadka aqoonta u lahaa hawsha caafimaad. Labada cinwaan ee aanu leenahay weeye waxaanu ka duulayno. Marka hore quality-ga qofka bini'aadanka aanu soo saarayno, qof ahaantiisa inaanu ka fikirno, markaa kadibna la dhiso aqoonta uu xambaarayo.
Dr. Maxamed Cabdi Faarax, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa University. Maanta waxaanu joognaa bandhiggii carwada jaamacadda oo markii koowaad lagu qabto magaalada Burco. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno. Waxaa halkan aanu ku soo bandhignay maanta wixii aanu haynay oo ahaa waxyaabahaan ugu talagalnay ardayda waxbarashada barata, khaasatan bahda caafimaadka. Tababarka ardayga aan ugu talagalnay waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxa weeyaan qayb theory iyo qayb practical, ama waxa weeyaan ardayga gacanta wax laga barayo, si ardaygu uu noqdo arday hadhow toole qaabili karaa adeeg kasta oo caafimaad oo loo baahan yahay in loo fidiyo bukaankeenna. Runtii Shifa waxay soo saartaa arday ka dhisan dhinac kasta. Waxaanu aad ugu faanaynaa in maanta ay Somaliland buuxiyeen professionalska aanu soo saarnay, oo waxa weeyaan dhinac kasta, laboratorygii, nursingkii, midwiferygii iyo faculty-adii kale caafimaadka ay waxa weeyaan yihiin ardayda ugu fiican. Waxaanu aad ugu faraxsanahay in maanta aanu noqonnay jaamacaddii ugu bandhigga fiicnayd ee waxa weeyaan soo bandhigta adeeg caafimaad oo kasta oo suuragala oo Somaliland yaalla. Ardayga naga soo baxaana wuxuu noqon doonaa arday dhammaystiran, complete student, oo u qalabaysan nooc kasta, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan.
Waxay maanta jaamacadda Shifa ku soo bandhigaysaa halkan qalabkii caafimaadka, isagoo mataqaanaa uu dhammaystiran yahay. Waxyaabaha ay ku soo kordhisay ay qaadanaysa ardayda ay qaadanaysa ima faculty-yada ay qaadanaysa waxaa ka mid ah medicine, surgery, nursing, laboratory, midwifery, allahuma salli calaa Maxamed, oo diblooma iyo digriiba leh.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay arday ka mid ah jaamacadda Shifa. Waxaan ahay sanadkii koowaad ardaydii ugu horreysay. Waxaan dhigtaa faculty-ga loo yaqaano health scienceska, siiba waxaan dhigtaa qaybta loo yaqaano departmentiga medical labka. Runaantii jaamacadda waxaan ku doortay waa jaamacad tayo leh, waayo isku daabaa baan nahay. Anigu 1990-ga baan dhashay. Sidaa daraaddeed ardayda Hargeysa ka timina waan ahaa oo aan ku doortay, waayo waxa keliyaan ku aaminay waxa weeye transfer waad jaran kartaa, ta Hargeysa waad tegi kartaa, waayo annagu magacna maanu soo iibsan, isku mid baan nahay. Sidaa daraaddeed baan ku doortay.
Bandhigani ayaa noqonaya kii koowaad ee Burco lagu qabto ee noociisa ah, kaasi oo jaamacaduhu ku soo bandhigayaan muddo 2 cisho ah tayada aqoonta ay bulshada u hayaan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.